Sababtoo kuu ah madaxweynaan kuu ahay iyo wixii kaa maqan kuu soo qaban mayo, waxaad ku khaldantahayna kaa qaban mayo. Siciid Cabdullaahi isma qabato, sin iyo saadna isma galo. Hadalkaa inaa caddaysatid oo aad tirahdid reer Galdow iyo beeshaa Leelkase anugu shaqo kuma liyo, madaxweynuhu maahay, waa lagaa tashanaya.
Noolahay madaxweyne, waxaan ku leenahay sidaan wax ka bedel ama waa tashanaynaa oo annagu calan baan samaysanay, xiriir la-aan go-an baan noqonaynaa, dowlad gooniyaan noqonaynaa. Madaxweyne, haddaadan wax ka bedelin, maantana Gaalkacyaa ku sugan tahay afar ilaa
Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa barta aan YouTube ku leenahay ee Farxadda Media. Si lamida muuqaalka waxaad ka heli kartaan Sudi Show. Waa maalimo Axad ah, 8-da Sebtembar. Halkani waa Baris. Waxaan kula kulmay Iimaan Cabdulaahi Khaliif oo loo garan og yahay ama loo yaqaano Carab Buro iyo weliba Kabtan Faysal Kacaan. Carab Buro waa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Leelkase, khaasatan qaaradda Yurub. Wuxuu iiga warramay shalay wixii ka dhacay Puntland.
Oo ku mahadsan tahay Suudi Media saan kula kulannay. Shalayta waxaa ka dhacday qada sharaf magaalada Gaalkacyo oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u sameeyey beesha Leelkase. Qadadaasoo sidaan kugu lisnay kugumaana hambeen baan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni. Anna waxaanu ka filaynay aan lagala kulmin. Siciid Cabdulaahi Deni xilka markuu yimid, beesha Leelkase gobolka waxay ku lahayd iskuduwaha gobolka waxaa ahaa Cali Afdhuub, taliyaha nabad sugidda waxaa ahaa Cabdikacaan, taliyaha kastamada waxaa ahaa Xasan Cabdille Hiraabe Xasaweyn, Allah u naxariisto. Guddiga amniga oo wasaaradda amniga waxaa ku jiray Axmed Guufaco. Waxa weeyaan ku-xigeenka annagaa lahayn. Intiiba xubinna kama hayno. Madaxweynuhu waxay ahayd xubnaha iyaga inuu soo cesho. Xaafadda Garsoor waxay ahayd meelaha ugu bilicda roon, maantaytana waa meesha ugu liidataa. Madaxweynaha annagu maana mucaaradin, intaasna waan soo dhoweynaynay, waxna kamuusa qaban. Ciidamada beesha waxay ahayd inuu qarameeyo, xeryo ciidanna u sameeyo, uma samayn, mana qaramayn. Iska badaa qaramayn uu qarameeye, kuwii kaleo xataa aanu gobolka wada joogno, garabka isku hayno, reer Mudugga ahaa yaa waxaa la sheegay inuu hubka soo wareejiye. Marka xaggee hubku wataa? Mudug xiniyaa lagu joogaaye, madaxweynuhu xaggee hubka u qaadanaya? Hadda waaba yaabanahay. Marka nin baa waxaa laga sheegay intuu xiniin ka xanuunsaday baa la yidhi, "Hebelow, xiniintii waa lagaa baxshay." Mar dambe uu caafimaaday, markaasuu yidhi, "Mudug laba xiniyood baan ku joogi waaye, ma hal xiniin baan ku joogi karaa? Tollaayey," buu yidhi. Hadda Muduga hub lagu joogi waaye, Sacaboole markuu naga dhigo mudirciyu noo gelinaya, qori la wareejinayana ma jiro. Madaxweynahana waxaa loogama fadhiyo gobolka maamulkiisa inuu dhisaa looga fadhiyaa, xeryo ciidan inuu labada dhinac ka sameeyaa looga fadhiyaa. Galdow area waa custom, way u baahan tahay ciidan amniga suga dhanka Etoobiya iyo dhanka Soomaaliyaba. Xero ciidan laga dhisana waa muhiim. Madaxweynuhu ciidamada jooga waa inuu qarameeyaa. Deegaanka nala ka qabsaday ee hadda saaxa qurun ka sokeeya ciidamadiisu joogaan waa in beesha walaalahayaa uu madaxa sukaya gelinaya Sacad. Madaxweynuhu uusan sukaya dirine, uu deegaankooda ku ekaada yidhaahdaa oo maamulka kale kala hadlaa, annagana deegaankayga aan ku ekaanaa. Sababtoo kuu ah madaxweynaan kuu ahay iyo wixii kaa maqan kuu soo qaban mayo, waxaad ku khaldantahayna kaa qaban mayo. Siciid Cabdullaahi isma qabato, sin iyo saadna isma galo. Hadalkaa inaa caddaysatid oo aad tirahdid reer Galdow iyo beeshaa Leelkase anugu shaqo kuma liyo, madaxweynuhu maahay, waa lagaa tashanayaa. Iyo inaad si dhab ah aa wax u qabato howlaha kuu yaalla ee lagaaga xishoonayo, maadaama ay howlo badan kugu furan yihiin, aanna ku mucaaradin, aanna ku dhibaatayn, waa inaad qabataa. Kow ay ka mid tahay Galdow inaad degmada ka rarto oo aad ka dhigto gobol, waayo Karkaar waa gobol, waa degmayna markii hore ahayd. Maxaa maanta Galdow u diiday inaad gobol siiso? Labo, inaad xeryaha ciidamada ka dhisto maxaa diiday? Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wax qabo. Haddaad wax qabanna waa lagaa tashanayaa. Anugu saasaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Carab Buuro. Garabkiisa waxaa fadhiyo Kabtan Faysal Kacaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Iimaan intuu sheegay waa wax jira weeye. Gobolka Mudug sidiisaba annagu waxaan ku lahayn xubno waaweyn, ama Puntland ha ahaatee, xubnihiina ma hayno. Gobolka Mudug xubnaha aan ku lahayn ma hayno. Duqa magaalana haysan, gobotolaha gobolkana haysan, taliyaha qaybta haysan, Taliyihii nabadsugudaana haysan. Wax walba waxa qaata afar nin oo ilmo adeera oo heer Mudug ah, waxaana siiyey Deni iyo madaxweyne walba oo Puntland soo mara. Halkaas dhaleeco weyn baa ka dhaleecaynanaa madaxweynaha iyo dowladdiisa. Dadka annaga nagu matelana waa dad iska maangaaba oo waxay rabaanba iska raacaya oo beeshana kula soo laabaneen, odayaashana kula soo laabaneen. Madaxweynuhu gobolka Mudug buu joogaa, wuxuu u joogaa inuu wax ka bedelo, uuna inuu ka bedelo shantaa nin oo ilmo adeerkaa oo meesha haysatana uu ka kala bedelo oo dadka isku shaandheeyo si loo wada shaqeeyo. Annagu waxaan la shaqeynaa, waxaan leenahay heer federaal iyo heer degmo. Aniga ayaana kasoo shaqeeyey ilaa Puntland ilaa federaal baan kasoo shaqeeyey. Sarkaal ciidamada Soomaaliya ka tirsanaa baan ahay, haddana maanta ku nool dalka Faransiiska, Bari baan ku noolahay. 24 saac waxaan kaaga rabnaa inaad nooga soo jawaabtid videogan iyo qoraaladayada iyo waxyaga noo dhammaystiran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Suudi, waa mahadsan tahay, adiga iyo idaacaddaadu aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dad badan idaacaddan waa soo qabatay oo faarka waa keentay. Waa ku salaamanaa, Suudi.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Kuwaasna waxay ahaayeen imaamka iyo Kabtan Faysal oo mid ka mid ah dhallinyarada kasoo jeeda beesha Leelkase oo ku sugan dalka Faransa oo fariin hawada u marinayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland.